Aynu ka bilownayay warbixinteenna. Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax oo ka mida mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa ka warbixiyey xaalad caafimaad darro oo soo waajahday gobolkaasi Buuhoodle, halkaas sidoo kalena uu mudanuhu ka dalbaday xukuumadda in xaalad biyo yaraan oo gobolkaasi soo food saartay inay ka howlgasho. Waana kan mudanaha oo arrimahaasi si faahfaahsan uga warramaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kolley arliga nabadgelyadu waa fiican tahay, laakiin laba waxyaalood baa ku jira kolley gobolka Buuhoodle aagiisa, gaar ahaan degmada Wuluul iyo aageeda, tuulooyinka hoos yimaada degmada Wuluul. Waxaa laga soo sheegayaa caafimaad darro awal. Waxa kaliya oo dadku ku dhaqdhaqaaqayana waa caafimaadku. Haddii caafimaadku uu xumaado, Ilaahay baanu ka barinaa in Ilahay caafimaad siiye, dee xaaladdu ma wanaagsanaanayso. Kolley dad waa u dhinteen xanuunka durigaa la sheegayo, oo duri baa ku dhacay dadkaasoo haya oo u jiifaan. Dad badan baa u jiifa, dad badan baa u jiifa. Qaar baa Laascaanood loo qaaday oo ku geeriyooday intaan ka war hayno. Waxaan leenahay horta dadkaa bukee deegaanka ku bukee ee xanuunkaasi hayo, weli baaritaankiisii lama sixin waxa uu yahay xanuunkaasi, lama sixin, laakiin xanuun baa loo arkaa dadka qandha ku reebay oo dura ku reebo oo dadku jiifaa baa jira baa laleeyahay. Marka dee horta marka hore si awal Ilaah baan u baryaynaa in Ilahay ka dulqaado, ila Ilahay baa xanuunka keenee. Marka xigta dee wasaaradda caafimaadka kolley wasiirka waan u tegey anigu oo arrintaas ribuudkeeda wuu hayaa, wuxuuna waa ka howlgelayaa, si toosan uga howlgelayaa buu yidhi. Waxaa kaloo meesha kusoo biiray oo jira oo saaka ka cusub, jiilaal baa jira. Awal dadkuna daaqa ha iska haystabee, haddii biyaha la waayo dee xaaladda jiilaalku way sii dhaharsanaysaa, dadkaa biyo la'aan baa haysa. Marka u horreysa Ilahay baan u baryaynaa in Ilahay raxmad khayr qaba u shubo, oo gacanta Ilahay baa lagu dhergaa, bini aadan laguma dhergayo. Markii xigta xukuumadda Somaliland baanu baaq u diray. Anigu xildhibaankii beesha waxaan leeyahay waxa weeye xukuumaddu ha gaadho dadka bariga, gaar ahaan Buuhooda iyo nawaaxiga Wuluud. Abaar ba'an baa laga soo sheegaya, inkastoo waddankooda abaarta ka jirto, iyaga ku dhow biyo la'aan baa ka jirta. Xooluhu wuxuu cuna waa helayaan, laakiin biyo la'aan ba'an baa ka jirta. Dadka weliba Wuluud iyo aageeda degan markii hore soo guurtaa u timid, Caynaba iyo Lugud iyo ka guurtay. Markii dee soo guurtadii soo noqotay, biyihii dee cabeen, baadkii wax ka cuneenna, waxa weeye dadkii deegaankaabaa dee biyihii ku yaraadeen. Ay halkaasay ka timid xilliga soo degdegay ee biyo la'aanta, oo dad badan oo abaar hayse baa u yimid, dadkaasaa biyihii iyo la qaybsaday calafkii. Dabeetana de markii dadkii ka guureen ka noqdeen ee dee biyihii dadkii ay wax ka siiyeen, dee nin kasta barkadii ceel buu haystay wax ka siiyeen, dee waxa weeye biyaha ka go'ay dadkii. Marka xukuumadda Somaliland waxaan halkan waa qudrayaa, gaar ahaan wasiirka biyaha, waxaan leeyahay kolley meeshaas waxay u baahan tahay riig awal marka horeysa. Inta riigga loo helaya waxay u baahan tahay gurmad deg degay u baahan tahay, oo in lala gaadho biyay u baahan tahay. Wasaaradda waxaan leeyahay oo wasiirka ugu horeeyo arrintaas oo aan ku rajo weynay ka howlgelayaan. Waxaan rajaynayaa labada qodob ee muhiimka kolley abaarta iyo waxa weeye xanuunka. Dadkana xanuunka haya waan sheegay, waxaan leeyahay Allah ka dulqaado. Wasaaradda caafimaadkana sida aan sheegay way ka warhaysaa, rabuudkeeda subax subax bay ula socotaa. Haddana kolley wasiirka daba ka arkay waniga ku celinaye, wuxuu waan ka howlgelaya arrintaas, tiim caafimaad baa u dirayaa buu yidhi, inkastoo uusan gaadhin weli. Dowrbixintu waa sidaas. Kolley wasiirka waa kala hadalay, madaxweynaha baa ambalaasta kolley wuu amray oo yiri wasaaraddu ha bixiso, wasiirkuna waa uu aqbalay. Kolley inkastoo dadkii ay jicsan xanuun ku jiro oo baabuur gurayso oo tuulooyinka loo qaadayo, Laascaanoodka loo soo qaadayo, meelihii caafimaadka loo soo qaadayo, haddana arrintaa waa loogu hawl jiraa, macal wasiirku waa ku hawl jiraa, si deg degana insha Allahu tacala wuu helay haddii Alla idmo.
Biyuhu waa naftii. Run ahaantii waxaad ka soo sanqarisay inay deegaankii abaar ay ka jirto oo biyihii dadka ay u baahan yihiin. Haddaba si ama siyaasiyiintii oo kale ha noqoto ama dadkii ganacsatada ahaa ha noqoto, cid kastoo dadkaa taakulayn karta, halkan maxaad fariin aad u marin lahayd?
Dadka marka u horeysa Ilaahay baa dadkaas aan jeclahay oo aan ku baryayaan Ilahay abaarta ka soo furo. Marka xigta de wixii wax taraya, hadday hay'ad islaamiya tahay iyo hadday dowlad tahayba iyo hadday hay'adaha caalamiga kale tahayba, waxaan rajeynayaa oo halkan baa uga daraya iyo dadka kale muxsiniinta ee wax bixiyaba, waxa weeye ganacsataa jirta iskabi karta. Marka waxaan leeyahay cid kastoo ka gurman kartaa arrintaas ha gurmato. Dadkuna de kolley way u baahan yihiin maanta, baahida biyaha way haysaa, hay'adaha biyuhu way haysaa.
Reerka hadday tahay iyo hadday qoys tahay iyo hadday cid kala tahay, wixii wax ku biiranayaaba way u baahan yihiin ay iyo xukuumadda Somaliland hadday tahayba. Marka waxaan u dirayaa wixii la tari kara in la taro oo ganacsatadu tarto oo xukuumadda Somaliland tarto oo wasaaradda biyuhu insha Allahu taala arrintaa ka hawl gasho baan rajaynayaa.
Waa tahay xildhibaan, aad baad mahadsantahay.